Aweys wanaagsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqa ee aad kala socotaan Alool TV. Qaybtan waxaynu kaga warbixinaynaa, haddii aan la idmo, dagaalka Ukraine, magaalada laysku mari waayey, guusha Ruushka oo soo ifaysa iyo xogaha aanu idinka hayno. Taariikhdu waa 10-kii January 2023. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Ciidamada Ukraine ayaa wajahaya mowjado weerar ah oo ay ciidamada Ruushka ku hayaan magaalada yar ee macdanta laga qodo ee Soledar. Saraakiisha Kiev ayaa sheegay iyadoo Moscow ay ku dadaalaysa, bay yidhaheen, inay horumar ka gaadho magaaladaas iyo kuwa ku hareereysan, horumarkaas oo noqonaya, bay yidhaahdeen, kii ugu horreeyey ee sanadkan cusub ay Ruushku ka gaadhaan dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa iyadu sheegtay in ciidamada Ruushku ay adeegsanayaan jabhadda ama kooxda loo yaqaano Wagner, kuwaas oo u badan in ay hadda gacanta ku hayaan inta badan magaalada kadib markii horumar ay ka sameeyeen afar meelood oo lasoo dhaafay. Qabsashada Soledar waxay faa'iido u yeelan doontaa ciidamada Ruushka markay u dagaalamayaan inay qabsadaan magaalada Bakhmut oo dhowr kilomitir ka xigta Koonfur Galbeed. Magaalada Bakhmut waa magaalada dagaalka ugu ba'ani uu ka socdo, khasaaraha ugu badana uu ka dhashay intii uu dagaalkani socday. Waxaa khasaaraheedu uu dhaafayaa dagaaladii banaa ee ka dhacay magaalo xeebeedkii Mariupol iyo Severodonetsk. Bakhmut waxa ay ku taalaa khadka sahayda istaraatiijiga ah ee u dhexeeya gobolada Donetsk iyo Luhansk, kaas oo labadaasoo loo wada yaqaano Donbaska. La wareegidda ama gacan ku haynta Bakhmut waxay Ruushka siin kartaa madal uu ku hormariyo laba magaalo oo waaweyn dagaalada uu ku qabsanayo, labada magaaladood oo kale ah Kramatorsk iyo Sloviansk. Dhidibka Soledar ee Ruushku waxa uu aad ugu dhow yahay inuu yahay dadaal lagu doonayo in lagu dhabarjebiyo Bakhmut oo lagaga yimaado waqooyiga iyo in la carqaladeeyo khadadka isgaadhsiinta ee Ukraine. Haddii ay Ruushka u hirgasho in uu magaalada dhabarjebin ku sameeyo, markaana uu iskuweer ka qabto, waxaa markaa uu ku guuleysan karaa magaalada hadda 2 bilood ku dhowaad dagaalka ugu ba'ani uu ka socday ee Bakhmut. Sababta dagaalka intaa leeg loogu galay magaaladan Bakhmut iyo tan hadda uu dagaalku ka socdo ee Soledar, waxaa sababaha ugu weyn ay ka mid yihiin labadan magaalo waxay ahaayeen kuwo laga qodo macdanta dhulka sida milixda, qeybo kale dhuxusha, qeybo kale birta. Marka waxay leedahay magaalo ka hooseysa magaaladan. Sababtaa awgeed ayaa haddii uu Ruushku gacanta ku qabto waxay u noqonaysaa meel difaac xero saldhig ah oo aad difaaciisu u heer sarreeyo, maadaama uu dhulka hoostiisa uu ku jiro. Waana sababta keentay in ay ilaa xad ku adag tahay inay ka saaraan ciidamada hadda ku jira ee Ukrainiyiinta ah. Sababta hadda keenaysa in uu Ruushku kasoo liiliijiyo guul difaacan adag keliya waxa weeye in ay rajeynayaan inay gooyaan isgaadhsiinta iyo gurmadka. Markaas mar walba hadda waxaa lagu soo daadgureynayaa rasaas oo ka imanaya dhinaca waqooyiga. Haddii markaa ay dhinacaa ka maraan oo ay square magaaladan ka qabtaan, waxay taasi keenaysaa in ay adkaato in gurmad la gaadhsiiyo, markaa rasaastu ay ka go'do, markaana ay darayo ku qabtaan. Sergey Sharafati oo ah afhayeenka ciidamada bariga Ukraine ayaa isagu sheegay in Ruushku ay ku daadgureynayaan dagaalyahanada Wagner kuwooda weliba ugu wanaagsan buu yidhi. Waxaa magaalada Soledar iyo Bakhmut lagu weeraray gantaalada ridada dheer 86 jeer buu yidhi 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. 86-kaa jeer mar walba wuxuu ka kooban yahay buu yidhi in ka badan 100 gantaal. Marka waxaa halkaa ku dhacay 24-kii saacadood lasoo dhaafay in ku dhow 1000 gantaal. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo xalayto saacadii dambe ka hadlay dagaalka ka socda magaalooyinkan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weli ku jiraan difaacyadooda dhulka hoosta ee magaalooyinkan, taas oo uu ku sheegay ama uu ku tilmaamay guul ballaadhan oo Ukraine ay gaadhay, maadaama laga saari kari waayey magaaladan. Dadka falanqeeya dagaalka Ukraine ee xidhiirka lale warbaahinta caalamka ayaa inta badan ku tilmaamay in madaxweynaha Ukraine uu khasaarinayo nolosha askartiisa, maadaama dagaalkan yahay, bay yidhaahdeen, mid ugu dambeynta lagaga guuleysan doono magaalooyinkan. Sababtaas oo ay ku sifeeyeen in lagaga guuleysanayo in ciidamada iswajahaya.
Aanay istira leekeen. Ukraine waxaa magaaladan u difaacaya Bakhmut ciidan lagu tilmaamay ilaa 30,000 oo askari oo iyagu dhulka hoostooda ku jira. Kuwaas waxaa u dhigmaya bay kuleeyihiin ciidamadan uu Ruushku kusoo daadgureynayo in ka badan 100,000 oo askari. Weliba waxaa dheer ciidankaas gantaalada kasoo dhacaya goobo ka baxsan goobahan dagaalka. Markaas labada ciidan wax aan isu dhigmi karin ayaa inta badan ay warbaahinta ku tilmaamaysaa, waxaana hadda la saadaalinaya in ugu dambeynta uu ku guuleysan doono Ruushku gacan ku haynta magaalada Bakhmut oo ah hadyadii ugu weyneed ee dagaalkan intii uu socday sida weyn ciidamadu ay isugu wajaheen.